Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waa barnaamijkeenii labaad, waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda gudaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka oo dhan. Qodobada wararka ugu waaweyn ee xilligan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inay martay wadadii dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay ka siman yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay eedeynta loo jeedinayo? Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaa ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha hore ee dagaalka arrin taariikhi ah oo weligeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xasuusan doono ka sameeyey. Haddaba arrintaas uu sameeyey madaxweynaha maxay tahay? Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa arrintaas oo runtii iyadana muhiim ah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu hayno waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo dabcan heshiis la gashay Ethiopia, heshiiskaasna uu noqday mid runtii aad loo dhaliilay, dadka ay siyaabooyin kala duwan oga hadleen, weliba madaxda mucaaradka intooda badan ay markaan ku dhaliileen Puntland oo ay kasoo horjeesteen, iyaga oo sheegay maamulka Madaxweyne Siciid Deni in uu sameynayo arrin dabcan khatar ku ah mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo inuu mar dambe u tartamo xilka hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay Muuse Cabdulle. Anigoo Cabdilla Daacad ayaana barnaamijka idinla socodsiin doona. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Muuse, soo dhawow. Dabcan heshiis waxaa dabcan baraha bulshada oo dhan wareegaya ay wada galeen Somaliland iyo waa dabcan Puntland iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Heshiiskaas muxuu yahay? Maxaan ka ognahay? Ilaa iyo intee ayuuse gaarsiisan yahay, Muusow?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adiga daawadayaashaadaba, waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, Cabdilaahiyow, sida aan ognahay, Etoobiya iyo maamulka ama dowlad hadda isku sheega Soomaaliya inteeda kale inay ka maaranto sheegtay ee Puntland waxa ay markaasi Addis Ababa kulamo ku yeesheen. Wafdi ka socda Puntland ayaa tegey Garowe oo heer wasiire ah. Kulamadaas waxay daaranayeena la yidhi iskaashiga iyo saaxiibtinimada iyo sidii xiriirka loo wada xoojin lahaa iyo danaha ka dhexeeya la yidhi dowladda Puntland iyo dowladda Ethiopia, taa oo walaac badan keenaysa runtii. Marka Cabdillaahiyow, xaaladdu waxaan dhihi karnaa kolley waa un rag iska dhicisa halkaas la gaaraan dhihi karnaa mooye. Puntland oo bilo ka hor ka mid ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena maamul goboleedyada ee dalka ka mid ah ilaa iyo hadda oo aan wax aqoonsi iyo midnaba aan loo rajaynin weli, in xilligan ay tiraahdo, maxaan ku idhahdaa, waxaan la macaamilaynaa dowladda Ethiopia ama tallaabooyin inaga noo gaaraan qaadaynaa, rag iska celiska unbaa la dheeraadaa la dhihi karaa mooye hadda wax oo maxaan ku idhahdaa serious maaha. Laakiin kulanay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Ethiopia ka tirsan la yeesheen. Waana ogtahay Ethiopia iyo Soomaaliya hadda khilaaf ka dhexeeya. Ethiopia laftarkeeda waxaa moodaa in dowladda dhexe ay ku xumeynayso. Marka tallaabo hadda oo sidaas usii buuran ma aha, laakiin way buurnaan kartaa in maamul adiga kaa tirsan oo dalkaaga ka mid ah uu dal kale haddana, maxaan ku idhahdaay, uu xiriir la sameeyo. Daandaansi siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed buu noqdaa. Marka dowladda dhexe laftirkeeda arrimahaas inay digniino iyo waraaqo ka soo saartaa ila haboon, sababtoo ah waxa waaye intaysan waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa jimco waxay ku qaban doonaan khamiis ka arag. Waxa berri nagu soo socdo ayaa ka weynaan dhihi karaa, sababtoo ah in maanta Puntland si madax bannaan ay Ethiopia ula tacaamusho, ewelna la ogaa Somaliland in ay heshiis xaaraana la gashay bishii koowaad ee sanadkan, waxay caddaynaysaa in Ethiopia ay duulaan ku tahaba Soomaali oo dhan. Marka haddii aanan la iska qabanna, dee maalinta ka dambeysa waxaa dhacaysa in wafdi Ethiopiana Garowe yimaadaan, Boosaaso ay waxa maxaan ku idhahdaa ay ka hirgeliyaan mashaariic iyaga oo dowladda dhexe ka madax bannaan. Madaxda maamul goboleedyadana waa iska taqaanaa, waa iska dad qandaraaslayaala, 4ta sanoy joogaan iyo 5ta sanoy joogaan iska eeganayaan dan ummad Soomaaliyeed. Ewelba iyagu Soomaali ma doorano, waa iska gobernatore. Marka in haddaba wax laga qabtaan qabaa, dowladdana digniin ay kasoo saarto arrimaha noocaas oo kale ah.
Dabcan Muuse, waxaan ognahay arrintan runtii inay tahay mid saameynteeda leh. Weliba warka dabcan wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu qoray Ethiopia waxay leedahay waxaan soo dhaweyneynaa maamulka cusub, dowladda cusub ee Puntland, waxaan ugu hambalaynaynaa doorashadii dhowaan dhacday, iyadoo aan ognahay in doorashada madaxweyne Siciidane in muddaa laga joogo. Sooma muuqata in Ethiopia ay leedahay Puntland waxay kasoo go'day Soomaaliya inteeda kale, waddan madax bannaanan u aqoonsannahayo waan soo dhaweynaynaa? Sooma muuqato, Muusow?
Ha, Cabdullahi, waa u muuqataa. Waa tan aan ku leeyahay daandaasi diblomaasiyad iyo mid siyaasadeed waaye si guud markii loo eego. Itoobiyana runtii Soomaaliya ewley faragelin ku haysay. Cabdillahi, saa ogtahay, wax ka badan 6000 oo ciidamo Etoobiyaana ayaa Soomaaliya si sharciya darra ah ku jooga. ATMIS kama tirsano, Horena AMISOM uguma tirsanayn. Waxay joogaan Hiiraan, waxay joogaan meesha la yidhahdo gobolka Gedo, gobollo badan oo Soomaaliya ku sugan yihiin. Marka iyagoo waddanka ewel sharci darro ku joogay, maamuladii la tacaamulayay. Hadda waxaa ogeyd sanadkii hore dabayaaqadiisii Sebtembar ilaa iyo Oktoobar meelaha in madaxweyne Lafta Gareen oo Etoobiya tegey. Sidoo kale waxaa og tahay in Etoobiya ay Muuse Biixi kulamo aan kala go' lahaynba ay u samayso oo mar walba dal madax bannaan camal ula tacaamusho. Hadda tiimkii ugu horreeyey uu dana dirsaday ayaa tegey Addis Ababa. Marka Etoobiya faragelinteedu, Cabdilaahiyow, waa waxa waaye waa xadkay sii dhaafaysaa haddii aanan marka il gaara lagu eegin. Waxaad moodaa dowladdu inay dhankaas ka jiifto oo ay dhayalsanayso, sababtoo ah dhayalsi ma gasho. Waxaad dhayalsi moodayso yaa berri waxweyn kugu noqonaya. Marka ani ahaan waxaan isleeyahay, nin yahow, arrintaas hadday wax ka qabasho leedahay in laga qabto. Puntlandna wasiirada matalaya, war dad Soomaaliyeedaa tihiin, dun Soomaaliyeedaa leedihiin, luqad Soomaaliyeedaa ku hadlaysaan, wax aynan idiin qalmin oo masiirkiina ha qaadanina. Maamul goboleedaa tihiin, dhul Soomaaliyeedaa tihiin. War Ilaahan kugu dhaariya, Soomaaliya intay ugu go'aysaa Garowe oo Nugaala oo aa og tahay suugaanta Soomaalida iyo halka uu ugu jiro guud ahaanba Soomaalida. Ilaahan kugu dhaariya, gobolka Bari oo Boosaaso ah oo magaalo madax ay u tahay miyaa Soomaaliya ka go'i karta? Ma aan runta isku sheegno? Gaalkacya waqooyigeeda ilaa iyo Soomaaliya oo dhan la kala jaraya waaye. Bari sida aad ogtahay gobollada Soomaaliya gobollada ugu weyn ku jiraa. Haddii maanta dal madax bannaanaan nahay ay yidhaahdaan iyaga oo siyaasad un, maxaan ku idhahdaa, iyo danahooda ku raadinayo, waxa waaye qadiyad xumay nagu tahay. Marka dadka ku nool Puntland iyo deegaan ahaanna kasoo jeedo ee hadda taageeraya, hadday yihiin dadka siyaasiyiinta ah ama dadka danaha yar maanta ay ugu dhex muuqdaan, war waxa aad eegeysaan waxa ka dambeeya ayaa ka xunaan leeyahay, sababtoo ah in dhul Soomaaliyeed oo khayraadkaas Ilaahay uu siiyey oo, maxaan ku idhahdaa, dhulka uduga iyo hooyada federaalka loogu magac daray, in aad Etoobiya maanta madaxiina hoos geysaan idinka oo aan waxbana ka helin. Etoobiya waxaa og tahay wax oo, maxaan ku idhahdaa, manaafacada oo haysa ma jirto. Ayadaa dhaqaale la'aan haysaa, dadkeedu tiraday ka bateen, 120 milyan oo aan wax soo saar lahayn waayo. Marka maanta annagoo dhulkan Ilaahayna siiyey, maxaan ku idhahdaaye, in aad Etoobiya marti u noqotaan, maqaamkiina siyaasadeed ee berri ayaad u baasbaxaysaan. Marka waxaan leeyahay mansabka iyo darajada Ilaaha bixiya, ninkuu Ilaahay ku asturo ayaana, maxaan ku idhahdaa, sharaf iyo karaamo ku gaarayo. Laguma gaarayo Etoobiya adiga oo wasiir maamul goboleeda in Etoobiyaan aad u tagto oo heshiis beenaad oo xaaraan oo sharci darra aad lasoo gasho, magac iyo mansab iyo sharaf midna ku heli maysid. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay wax la mid ah u qaadinaan leeyahay, Cabdillaahiyow. Puntlandna haddaana hadda waxa ay waddo aan la qaban, weliba si gaara maamulka, maxaan ku idhahda, madaxda ugu sarreysa, inkastoo teram sharciga ay haystaan, haddana waxa ay ku dhaqmaayaan runtii wax aad u qurux badan maaha. Marka Puntland waxay leedahay dhaqan siyaasadeed oo ka adag kan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ani ahaan waxaan isleeyahay kolley dhaqanka Puntland ee mayalka adag ee 20kii sane ee lasoo dhaafayba ay ku taagneed ayaa hagi doona isleeyahay. Kaasaan hadda rajada ugu badan ka qaba, Cabdullaahi.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Dabcan qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaa leeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay bilowday wax ay dabcan kaga dayatay dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dabcan barnaamijkan kii ka horreeyey aan ku baahinay oo uu ka hadlayey in gabar dabcan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo muwaadinad ah, sidoo kale la taliyo sare oo dowladda ka tirsan ah, lagu beegsaday aargoosi siyaasadeed, iyadoo gabadhan dabcan saameyn baraha bulshada ay ku leedahay iyo qoraal ay qortay darteed dabcan arrintaas ay u dhacday. Gabadha dabcan arrintan lagu sameeyey dabcan waxaa lagu magacaabaa Samira Geyd. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha oo uu ku saxiixan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda ayaana lagu joojiyey heshiiska la taliya sare Amira Geyd ee mashruuca SJGAP, kaasi oo ay maalgeliso Midowda Yurub, sababo la xiriira qoraal siyaasadeed oo ay ku soo qortay barteeda Twitterka. Qoraalada Samira ayaa loo arkayey inay khilaafsan yihiin madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada looga baahan yahay doorka la taliyaha ama la talinta, sida lagu yiri qoraalka wasaaradda amniga gudaha. Tallaabadan oo ay dowladdu qaaday ayaa loo arkaa mid oo dabcan lagu jidgoynayo ama gabadhan caburin loogu samaynayo. Arrintan runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay inay tahay wax loo baahan yahay in wasiirka dabcan wasaaraddaas loo horkeeno baarlamaanka, loona weydiiyo sida ay ku dhacday in qof ka aragti duwan ama qoraal uu Facebookiisa kusoo qoray oo arrintii maskaxdiisa wax ka guuxay uu kaga hadlayay in xilkii Looga qaaday, sidoo kalena lagu colaadiyey. Arrintan ka waran sida ay saameyn u yeelatay iyo baarlamaanka inay heerkaas gaaraan ama ay heerkaas gaarto fariinta oo heer baarlamaanka wasiirkii looga yeero oo dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad weyn ah u iclaamiyo. Bal gabadhan maxay fariinteeda saameyn yeelan kartaa?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Horta waa iska nasiib darrada dalkeena ku hasatay. Qofka haddii maanta mansab yar uu haysto ama darajo yar uu helo, wuxuu ismoodaa wax uusan ahayn. Marka Cabdillaahiyow, gabadhaasi aragtideeda lagu colaadiyey. Runtii dadkuna markii ay xil helaan, daqiiqado ka hor aan waxaan wada hadlaynay nin saaxiibkeya oo xukuumaddii tan ka horreysay aad u dhaliili jiray. Marka wuxuu naqdinayey rag dowladda hadda jira mucaarada. Marka aaduu oo muddaan wada hadalnay, wax badanaan ka hadalnay. Markaasuu igu dhahay, "Niyo, sida annagu aan wax u mucaaradi jirnana ma yaqaanaan, dulqaadna ma laha, aqoonteedana ma laha. Raggaa saaxiibada ah oo dowladda mucaarada ma wax u sheegtay?" Waxyaaba noocaas ugu dhaha. Marka waxaan ku yidhi, "Niyo, adi waktigaaga markii aa wax dhaliilaysay way kula macaaneed, laakiin maanta aduu dhaliis inaad qaadato, maxaan ku yidhahdaa, ma ogolin. Marka xafiiska aa fadhida ayaan daranay." Waxaan ku yidhi, "Saaxiibo, telefonka iga bax, aniga iskale." Marka dadku waxaad moodaa 2 maalin markay wax isugu toosaan oo, maxaan ku yidhahdaa, muufadiisa ay maraq ugu jirto, wax wejiga uu leeyahay ma jirto, laakiin berri ayuu ogaanaya. Gabadhaas hadda aragtida lagu celiyey, Cabdilaahiyow, ilo wareedyo kala duwan xataa waxay sheegayaan gabadhaas inay Midowga Yurub waxay ka haysatay, maxaan ku idhahdaa, jagadaas mushaar ahaanna Midowga Yurubaa siinaya ee dowladdu kama jari karto. 3 sano oo mashruuc ay haysataa, saddexdeeda sanana AU-da bixisa. Marka wasiirkan ama wasiir ku-xigeenkan gabadhan xil ka qaaday, kolley isagaa un sumcadda iyo sharafka uu leeyahay dhulka la dega mooye, hadda gabadhaas wax uu dhimi karaan ma jirto. Dhaqaalena kama jari karo, darajana kama qaadi karo. Marka isaga unbaa sumcaddiisa ku ciyaaraa la dhihi karaa mooye, wax kale hadda uu soo kordhinayo habaraatee ma jirto. Waana aragti dowladdii hore lagu yaqiin, Cabdillaahi, iyo comments aa bixisay iyo Facebook aa wax ku soo qortay in shaqa la isaga celiyo wax adduunyada ka dhacay maaha. Annagu ma joogno Eritrea iyo dalalka la isku cunsuriyadeeyo, laakiin oo, maxaan ku yidhahda, aragtiyaha dowladdu ka duwan la diido. Waddankan waxaa ognahay waddan federalism inuu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya meel 500 oo tallaabo u jirta ayuu madaxweynihii isaga ka horreeyey ku dhahaya "Majnuuna tahay, waa waalantuu" dhahaya. Yaa dhibaato u geysanaya? Habeen imaalinay kasoo horjeedeen, taageeray gubaayeen, way banaanbaxayeen, aragtidooda cid ku colaadinaysa ma jirin, inkastoo dowladdii hore iyadoo laftirkeeda ay caburin jirta. Laakiin maxaan ku idhahdaaye, madaxweynuhu markii isagoo maanta madaxweyne qarana in dadkii isaga ka hooseeyey ee uu talada ku aaminay in, maxaan ku idhahdaaye, dad shaqadooda ay ku waayaan commentsaa bixisay iyo Facebookkaaga wax kusoo qortay, waxay bixinaysaa sawir kale. Marka sharaf Soomaaliyeedna maaha, waxa wax ummadda Soomaaliyeed gobta lagu yaqaanana maaha. Ani ahaanna waxaan qabaa ninkaas in loo ciqaabo, isaguna xilka uu waayo, sababtoo ah, Cabdilaahiyow, shaqaalaha kale ee xafiisya wasaaraddaas ka shaqeeya dhibta uu ku hayaa ka badan ninka comments aa bixisay ama post ra'yigaaga oo adiga aad soo qortay maanta darajadaada kaaga qaaday. Weliba gabar caynkaasa oo aqoon-yahanada oo Midowga Yurub u shaqeyso oo dhaqaale qaadato oo waddankan muhiim u ah waxna u qabato, ninka sidaas ku sameeyey muxuu ku samayn karaa gabdhaha nadaafadda ah ee jooga wasaaradaha iyo kuwa kale ee ka hooseeya ee aan titleka lahayn? Muxuu ku samayn karaa, isweydii. Marka waa qaba ani ahaan in baarlamaanka loo horkeeno, darajadana laga xanyuubiyo, haddii xitaa la awoodo xabsi loogu daro. Taasoo kale wax uu soo kordhinayo ama dal iyo dad Soomaaliyeed uu hayo haba yaraatee ma jirto.
Aadaa u mahadsan tahay, Muuse, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida quruxda badan eed barnaamijka kala qayb qaadatay, waana u mahad celinaynaa Muuse. Inta badan barnaamijyada ayuu dabcan qodobo runtii aad iyo aad muhiim ah halkan nogala falanqeeya. Muuse, waa mahadsan tahay saaxiib. Wararka kale ee xilligan ugu waaweyn ayaan daawadayaal isla fiirin doonaa halka ay dabcan wax marayaan. Israa'iil waxaa fuulay cadaadiskii ugu weynaa, iyada oo runtii hadda aan dhihi karno xaalad aad u adag oo ciriiri ah ayay ku jirtaa. Wararkii dabcan ugu dambeeyey ee Israa'iil haddii aynu eegno, weerarkii ay Israa'iil ay ku qaaday kolonyo hay-adda World Central Kitchen dabcan u shaqaynayay oo Gaza lagu dhibaateeyey ama lagu weeraray oo kadibna ay toddobadoodiiba halkaas ku dhinteen, waxaa bilaabatay in fariimo dhaleecayn kala duwan ah loo jeediyo, iyadoo oo dabcan la leeyahay waxaa dabcan bilowdeen inaad dadka reer Gaza u diidaan xitaa nolosha. Wadamo badan oo caalamka ayaa arrintan ka hadlay, waxaana ugu horreeya Maraykanka oo sheegay inay arrintani u baahan yihiin in baaritaan degdega lagu sameeyo, sababtoo dadka meesha lagu dilay waxaa ka mid ahaa sargaal American Canadian ah oo dabcan labada dhalasho ee wadamadaas kale haysta. Fariin muuqaal ah oo uu dabcan soo duubay taliyaha ciidanka IDF, Generaal Herzi Halevi, ayaa waxa uu sheegay natiijooyinka ugu horreeya ee baaritaanka weerarka Ay dabcan yihiin kuwo dabcan dadkan si khaldan loo weeraray, isaga oo sheegay inay arrintaani ahayd arrin si khalad ah ku dhacday. Yacni dhibkii iyo dhibaatadii ay geysatay ayay hadda leedahay waan ka xunnahay waxa dhacay, marka raaligelin ayaa dabcan ka bixinaya. Marka dhibkii ay geysatay ayaa runtii looga baahan yahay magdhow, iyadoo arrintan runtii caalamka oo dhan ay weli ka hadlayaan. Dhinaca kalena dabcan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Taiwan oo dabcan uu ku dhuftay dhulgariir aad u weyn. Muuqaalo ay duubeen goobjoogayaal iyo kaamarooyinka CCTV da ayaana waxay muujinayaan dhismayaasha qaar oo dhinac dhinac u leecaya iyo goobo kale oo aad u ruxmaya, taasoo runtii waxyaabaha yaabka leh ee meeshaas ka dhacay ay qayb ka tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ee habeenimo, barnaamijkan oo midkani labaad ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka intuu soconaya waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdulla Daacad. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doona, saaxiib yaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.